Wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo iskugu jira saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin iyo madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa xogaha Saab TV ay helayaan ay xaqiijinayaan inay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax kale oo dowladda ka tirsan, kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada. Inkaste oo xukuumadaha Somaliland iyo Maraykanku midkoodna aanay ilaa hadda wax wara ka soo saarin ujeeddada rasmiga ee wafdiga saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ay u yimaadeen Hargeysa, haddana wararka soo baxaya ee Saab TV helayaan waxa ay xaqiijinayaan in markaasi ay ka wada hadleen wafdigan Maraykanka ka socda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimo la xidhiidha sidii sare loogu qaadi lahaa loola xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Maraykanka, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xidhiidha amniga guud ee gobolka, maadaama oo muddooyinka u dambeeyey ay si weyn u soo xoogaysanayaan wararka warbaahinta caalamku ay qorayaan la xidhiidha in Maraykanku uu aada u danaynayo inuu soo dego Somaliland. Xogaha Saab TV helaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in wafdigan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ka socda ay sidoo kale tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ay ku yaalaan deked iyo madaar ay quwadaha dunidu si weyn u danaynayaan, maadaama oo muddooyinka u dambeeyey aada u soo xoogaysanayaan wararka sheegaya ee warbaahinta caalamku ay qorayaan ee la xidhiidha in Maraykanku uu danaynayo inuu soo dego Somaliland. Waxaa sidoo kale baraha bulshada dhinaca internetka, gaar ahaana barta X, horena uu ahay Twitter, si weyn loogu faaqidaya looguna baahiyey sawirro muujinaya markaasi diyaarado ay leeyahay Maraykanku oo dul hahaabaya hawada magaalada Berbera. Inkaste oo aan si rasmiya xukuumaddu aanay wax wara uga soo saarin wafdigan iyo ujeeddada ay u yimaadeen Somalilandba. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka oo iskugu jira saraakiil ciidan, diblomaasiyiin iyo madax kale ay yimaadaan Somaliland, sidoo kalena ay kormeer ku tagaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ah magaalo markaasi indhaha caalamka si weyn ay ugu soo jiidatay loona hadalhayo muddooyinka u dambeeyey. Tallaabadan iyo ujeeddada safarkan wafdigan diblomaasiyiinta saraakiisha ciidan ay ku yimaadeen Hargeysana, inkasta oo dowladaha Maraykanka iyo Somaliland aanay wax wara ka soo saarin, haddana waxa uu ku soo aadaya xilli muddooyinku u dambeeyey si weyn loo qaadaadhigayey looguna warramayay in Maraykanku uu danaynayo inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo 34-tii sane u dambeeyeyna Somaliland ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay uga mid noqon lahayd dalalka la aqoonsan yahay ee caalamka. Si weyn waxaa loo eegayaa warka ay ka soo saaraan xukuumadaha Somaliland iyo Maraykanku safarka wafdigan culusi ay ku yimaadeen maanta magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ku tageen magaalada Berbera. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.